Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga, garaamada iyo ixtiraamka mudanaad baan idiin salaamaynaa. Waqti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa ama uu taxane ku yahay ama uu partiskii iyo qaybihii aynu kaga hadlaynay uu la socdaayo uu qeyb ka yahay muuqaaladii aynu kaga hadlaynay waxyeelada iyo daafka iyo dhibaatada iyo dibindaabyada ay ku samayso mujtamaca, gaar ahaan dhallinyarda, waa aafadii siigada. Arrintaasaynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Haddaba arrin aada u culus ay keento ama ay sababto waa gabowga ama qofka oo ku soo degdegta da'du. Gabowga ama qofka oo ku soo degdegtay da'du ayaa waxa ay qayb ka tahay dhakhaatiirtu marka ay sameeyeen surveillance fara badan iyo marka ay sameeyeen researchyo badan iyo marka ay ka daba tegeen ee runtii deep observation wax la yidhaahda ay sameeyeen, waxa soo baxday inay arrinta ama aafadaas xaaraanta ee diinteenna markaa ay xaaraan garaysay, isla markaana dhaqan ahaan, asluub ahaan iyo shakhsiyadda qofka iyo caafimaadkaba baabiisa, inay qofka ay u abuuri karto ama ay u horseedi karto da'diisa inuu ka weynaado wakhti aada u badan, ugu yaraan 10 sano iyo 15 sano inuu da'diisa ka weynaado. Misaal haddaynu soo qaadano ama tusaale, qofkii waxa uu leegyahay ama da'diisu ay tahay da'adda ilaa 30-ka ama 25, qofkii inuu isku dhigo ama uu yeesho astaamaha uu leeyahay qofka 50 jirka ahi ama markaa 40-ka iyo somethingka ahi, awooddiisii maadaama ay baabiinayso isla markaana ay daciifinayso, da'diisa way ka weyneynaysaa. Qofkana gabow iyo qarbooshaabay u horseedaysaa, cimrigiisa ayay shaxaadaysaa oo qayb ka mida ay la degaysaa. Arrintaasi waxay abuuraysaa qofku inuu markaa dibindaabiyo iyo markaa darxumo iyo ay ka muuqato qofku inuu qarbooshaa iyo daa iyo gabowgu uu soo weeraro oo ku soo degdego oo xoogga iyo culayska saaro. Haddaba muuqaalka waxaynu marka koowaad waa digniin oo dadka ficilkaas aadka u foosha xun ku sifoobay inay si dhaqsaa u joojiyaan, ka toobad keenaan, kana qoomameeyaan. Qodobka labaad ee kale aynu dabcan sii raacinaynaa waxa weeyaan, ama aynu marka labaad uga sii digaynaa oo aynu ku sii adkaynaynaa, qofku marka uu joojiyo ficilka noocaasa waxa uu u baahan yahay baanasho ama wax loo yaqaano self caring iyo intensive care, yacnihii daryeel caafimaad oo aada u culus buu u baahan yahay. Jug baa gaadhay aada u halis badan oo dhib badan oo markaa qofkii uu la baaxaadegay ama uu la dalamdaabiyooday ama uu la daalaadhacay oo weliba muuqaalkiisii baabiisay. Timaha ayay riftaa oo ay daadisaa, aragga indhaha ayay daciifisaa oo ay lumisaa, muuqaalka qofka ayay beddeshaa oo qarbooshaa ka dhigtaa. Waxay qofka ku abuurtaa inuu gebi ahaanba iswaayo oo nolosha waayo oo caafimaadka waayo oo dhibaatooyin noocaas oo aada u dhib badani ay qofka ay ku habsadaan. Aynu u nimaadno markaa, maxaa haddaba qofka la gudbo marka uu joojiyo ee ficilka noocaasa uu joojiyo? Waddada ugu saxsan ee uu ku heli karo awooddiisii si markaa uu helo dhallinyaronimadiisii iyo alliistii uu da'diisa ku soo dhowaado, uu da'da uu taagan yahay uu ku soo dhowaado, maxaynu samaynaynaa? Meelaha baynu ka wareegaynaa, meelo badan baynu dabcan qudaartaynu aada u dhex galnaa, cabitaankaynu dhex galnaa, dhinaca aynu isleenahay qofkaas waa lagu badbaadin karaa ama wuu isku badbaadin karaa naftiisa ayaynu u tilmaamnaa, innakoo mar kasta ka duulayna cilmiga caafimaadka, ka herbalka, ka nutritionka iyo kuwa kale ee dabcan questionnaires-ka iyo baxaska iyo researchada laga sameeyey dadka, si arrimahaasu ay u ahaadaan referencega ama sourceskaynu ka soo qaadanayno dhibaatooyinkan ay ku habsado qofka, kadibna aynu dawada iyo dabiibka iyo bogsashada aynu u raadinayno iyo soo celinta jidhka. Aynu markaa u nimaadno muuqaalkan. Waxaynu ku qaybtan aynu ku soo bandhigaynaa waa caanaha iyo qumbaha. Haddaba caanaha iyo qumbaha ayaa waxa ay yihiin kuwo da'da aada ula dagaalama. Marka la eegayo cuntooyinka ama qudaarta dhinaca da'aadda iyo gabowga iyo qarbowshaha aada ula dagaalama ayaa caanaha iyo qumbaha ay yihiin. Haddaba qumbaha ayaa laba sii kala baxa.
Coconutku waa laba nooc. Mid muddo ayuu joogay oo waa kan imika inoo saaran. Galkiisuna waa adag yahay, xaydhiisuna way adagtay, saliid badan baa ka buuxda. Kaa isaga siyaabo kalea looga faa'iidaystaa. Cuntada waa lagu darsan karaa, saliidda waa lagala bixi karaa. Mid kale isaga ayaa laba species leh. Noocan kale ee curdinka ee markaa isagana inugu jira ee isagu jilicsan ee biyaha leh ee kaxadhada yar oo aada u jilicsan buu xagga hoose ku leeyahay. Waa kaa imika inoo saaran aad arkaysaan muuqaalkiisa. Kaasi waxa uu aada ugu fiican yahay dhinaca raganimada iyo awoodda iyo inuu qofka nudayaasha cadcad inuu aada u soo kiciyo. Waana la cabbaa, biyihiisuna saliid badan ma laha, waana very nutritious oo aad bay u nafaqaysan yihiin. Laakiin qofka wax dhibaato ah, kan kale haddaad isticmaasho saliid badan buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu markaa waxyaabo badan uu wadna xanuun dareemo. Kaa lagulama taliyo. Wax yar waad ka cuni kartaa oo aada u yar, weliba xilliba kulaylaha ha isku taabanin. Wuu saliid badan yahay, waa uu dhib badan yahay. Qumbahaynu ka hadlaynaa waa ka galkiisu weyn yahay, imika ee galkiisu greenka yahay, ee aan ahayn ka jidhifta adag leh, ee kan markaa jidhiftiisu ay jilicsantay ee greenka ayaa afka laga jaraa. Kadib gaxadadada hoose iyo biyihiisaba waa la cabaa. Waxay ka qayb qaadataa qofkaasu inuu laftiisu adkaato, koritaankiisii uu fiicnaado, awooddii jidhkiisu ay qurux badnaato, da-aadii soo food saartay oo jidhkii duuduubmay iyo wixii ay ka yaraadaan, dhibtii ay markaa ay yaraato ayay soo food saartaa. Haddaba haddii uu ku sii darsado caanaha, cabbitaanka caanaha haddii uu joogteeyo, taasina waxay keentaa curdinimadii iyo dhallinyaronimadii iyo quruxdii uu lahaa iyo da'diisa rasmiga ah ee uu lahaan jiray ee baaba'day ee ay arrintan iyo aafadani ay meesha ka saartay inay soo noqoto, oo firifircoonidii iyo kartidii. Ila qofku marka uu yar yahay waa energetic ama waa xarakaad badan baa laga arkaa, waa qofku waa nashiid, wuu firifircoon yahay. Marka marba marka uu ka yar yahay uu ka firifircoon yahay, wuu ka energy badan yahay, wuu ka shaqo badan yahay, wuu ka awood badan yahay. Waxaasaa luma oo qofku wuxuu iska noqdaa qof qalfoofa oo gebigiisuba iska taagan oo wax markaas haba yaraatee shaqo qaban maayo, oo daadiisii iyo muuqaalkiisii wuu isbedelay. Sida u soconaya waa sidii dadka waaweyn, sida wax u qabanaya waa sida qof ay day soo food saartay. Muuqaalkiisa oo dhan baa baaba'ay. Arrintaas caanuhu waxay ka dhigaan very active ama very initiative inuu qofku ahaado, energizing inuu ahaado, creativity fiican inuu yeesho oo creative ahaado ayay ka dhigaan. Caanuhuna waxay u fiican yihiin, sidaynu tilmaamnay, waxay leeyihiin multivitamins and multiminerals. Muuqaalkii qofka, jidhkii qofka, awooddii qofka, lafihii qofka, dhisitaankii qofka, dhammaantood waxaasoo dhan ayay isku dubaridaan oo ay ka qayb qaataan. Haddaba dadka ay arrintaasi ku habsatay in marka ay joojiyaan, ka toobad keenaan, islamarkaana ay ka murugoodaan inay waddadaas iyo procedureka hadday maraan inay da'doodii ay wax iska beddelayaan oo gabowgii iyo qarbowshaagii iyo dhibaatadii ku dhacday ay wax badan iska beddeli doonaan ayay arki doonaan, oo tamartoodii iyo awooddoodiina ay soo noqon doonto. Waa qumbaha nooca jilicsan ee greenka iyo caanaha inay sameeyaan, ay cabbaan ayaynu aada ugula talinaynaa. Muuqaalka intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol aad u qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifayo. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.